Idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Waa madaxdii oo lagula hadlaya halkaa. Ilaahay wuxuu idin farayaa ammaanada inaad gudataan oo ehelkeeda gaadhsiisaan. Ammaanadaasi laba arrimood baa u culus: ammaanatu xukm, ammaanada mas-uuliyadda qaybinteeda. Ammaanada u weyna gacanta ay ku hayaan dadka madaxda waxa weeye xilka iyo si cadaalada in dadka loogu qaybiyo oo aan eexasho la raacinin, cidna lagu dheefinin, cidna la riixin, ama cidna lagu dhibaataynin, cidna loogu hiilinin si gardarro ah. Ammaanada labaadna waxa weeye ammaanatulmaal, ammaanada xoolaha. Dadka mas-uuliyiintii gacanta waxay ku hayaan xoolo ummadeed. Xoolaha inuu qofku isagu ku muraadsado si khayru sharci ah ama dad gaara ku dheefiyo waa ammaano darro. Ammaanadaa waxaa loo qaybinayaa si siman qofka adiga ku taageersan iyo ka ku khilaafsan, iyo ka reerkiina ah iyo ka aan ahayn, iyo ka iminka jooga iyo ka soo socda, siduu Cumar bin Khadaab u fikirayey radia allaahu canh. Dadka iminka jooga iyo dadka iman doona labadaba maaha in lasii xaalufiyo carruurteenna dhalan doonto maaha. Ammaanadaa iyadaa markay dadka mas-uuliyiinta ay gutaan, dariiqadii sharciga ahayna ay ku gutaan, waxaa soo raaca xilka saaran dadka ay xukumayaana raaciyadda. Iyagana Ilaahay uu baaqa, wuxuuhi: yaa ayuha aladiina aamanuu adiicu allaha wa adiicu arasuula wa uli lamri minkum. Dadkii mu'miniinta ahaa ee Ilaahay adeeco ka tala qaato, rasuulkana ka tala qaato, madaxdiinana ka tala qaato. Madaxdu waajibkoodu hadday ka soo baxaan iyo haddaanay ka soo bixinba, dadkii sidaasuu iyaga Ilaahay ula hadlay. Wax shardi oo kale laguma xidhin. Shardiga lagu xidhay waxa weeye: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waarasuul. Haddii wax isku khilaaftaan, waa madaxdii iyo raciyaddii, ha loo celiyo Ilaahay iyo rasuulka, qur-aanka iyo xadiidka ha laga eego. Halkaana waxaa laga fahmay distoorkii baa laga fahmay ama nidaamkii wax lagu xukumayey shacab iyo xukuumadba. Waa dowladda qaybtii saddexaad weeye. Marka nidaamkii waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay distoorkii ayaa imika lagu luqada casriga loo isticmaalaa, laakiin innaga waa qur-aanka iyo xadiidka, sidaa Ilaahayba uu tilmaamay subxaana wa tacaala. Almanhaj almunazil, manhajkaa la soo dejiye weeye ee asalka wiya qur'aanka iyo sunnadu. Marka fain tanaasactum waxay sheegaysaa waxa lagu murmay hadduu adduunyo yahay waa la iska saamixi karaa, shacabku way iska dul qaadan karaan, laakiin hadduu diinta yahay maya. Sidaa daraaddeed ayaa nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, dadka madaxdaa isaga dulqaata buu aada ugu celceliyey, ilaa an taraw kufran bawaax, inaad gaalnimo cad ku aragtaan mooyaane. Waxaa halkaa laga fahmayaa dalkii mar haddii dowladdii jirto, dadkii la xukumayna jiro, distoorkiina jiro, hawada kuma noola dadku dabcan, laakiin dal lagu nool yahay waa inuu jiro. Tacriifka ummadaha, marka ummad la leeyahay, afarta arrimood bay u baahan yihin. Waxaase lagu kala duwan yahay nidaamka la raacayo. Addawla addiiniya waddawla alislaamiya waddawla almadaniya waxaa la yidhahdaa caalamka laga isticmaalaa. Addawla diiniya waxaa isticmaali jiray addawla alkanasiya, dowladdii kaniisadda. Addawla alislaamiya, khilaafa alislaamiya baa loo isticmaali jiray mustalaxa ah. Addawla almadaniya waxaa isticmaala casrigan ummadaha diinta ka durkay ee dowladdooda diinta ka fogeeya. Waxay ka timi taasina nimanka gaalada ah oo sida la ogsoon yahay casrigii hore waxaa xukumi jiray addawla addiiniya aw addawla alkanasiya, dowladdii kiniisadda. Waxay isticmaali jireen waxa la yidhaahdo altaqdiisu waltadniis. Taqdiis oo ahaa in saddex arrimood la qadiso oo la yidhahdo waa lama taabtaan ama waa loo dadaalayaa, Ilaahay iyo aakhiro iyo ruuxda, waa siday sheegan jireen kiniisaddu. Tadniis macnaha waxa wasakhahoo laga fogaanayaa bay odhan jireen.
Adduunyada iyo jidhka qofka iyo gabadha, saddexda arrimood. Gabadhana inaga angol farhalana inaga haya bay odhan jireen, waa xabaa'ilu shaydaan, shaydaankaa inoo soo sallaysanaya. Adduunyada bahasha laydhaa halkaa inaga haya. Insaanka jidhkiisuna waa in la dulleeyaa, laakiin ruuxdu loo roonaadaa oo godadka ha la galo, ruubaaniye ha la sameeyo, oo guurka ha laga haajiro, oo nafta ha la cadaadiyo. Waa tii sida taariikhda macruufka ku ah ummadihii marka ay fikireen kiniisadda ka madax bannaanaa horumar adduunye ay keeneen, maxaakimta la mariyey kiniisaddu ay laysa. Markii dambena waa kuwii shucuubtu intay la dagaalameen iska riday kiniisadda yargeedii ee meel yar ku xidhay, iyadiina dhinaca kale u rogeenoo taqdiiskii iyo tadliiskii cagsi bay ka dhigeen. Marka waxay idhaahdeen waxaa maanta la fogeynaya Ilaahay iyo aakhiro iyo ruuxda, oo Ilaahay iyo diin iyo aakhiraba waynu ka xorownay. Waxaa taqdiis lagu samaynayaa nafta, adduunyada iyo gabadha. Saddexdaasaa meesha xoraystay bay idhahdeen. Saddexdii hore waa laga xoreeyey. Marka gabadha waxay dhegaysta waa la dhegaysanayaa, adduunyadana iyadaa baynu ka dhiganaynaa ilaahu alawaliina waalaakhiriin, ilaaha la caabudayaaba waa adduunyada. Way isku waafaqsan yihin taa raasamaaliyadda galbeedka iyo shuuciyaddu, labada qoloba way isku waafaqsan yihin in adduunyada la weyneeyo, naftiina qaybta jidhka la dhargiyo, oo waxaan loo yaqaano xorriyadda shaksiga. Almuhim, dowladdoodii waxay dhahaan diin halkaa inaga dhigo oo saddexdaa ha u adeegto. Waxaa nasiib daraa dadkii muslimiintaha inay taa ka dhaadhiciyeen oo maanta dowla alislaamiya aan lasoo hadal qaadi karin. Dowlad distoorkeedu iyo nidaamkeedu iyo waxyiga samaawiga ah haddii maanta meel lagaga dhawaaqo, cirkiyo dhulkaa laga dayaaminaya, waa lasoo weeraraya. Leanna waxay leeyihin khadkaa aanu u dhignay adduunyada ayay ku soconaysa, waa sida iyagu u yidhaahdeen. Waxaa markaa halkaa ka muuqanaya siyaasa sharciya marka la leeyahay waxa weeyaan iqaamatu diin illaah wa xiraasatu dawlati wa xiraasatu diini bidawla. Waa in diinta Ilaahay la qotobiyaa oo loo hiliyaa oo la aloosaa. Dowladduna waa inay u adeegtaa diinta, dowladdana waa in lagu hogaamiyaa diinta. Siyaasa sharciya tacriifkeedu waa kaa. Tii maanta ma la hayaa? Ma waa khad cas weeye, khadkaa cas ee laleeyahay rag baa xidhay, ragna wuu jiibiyo waa yahay bay idhaahdeen. Caalamulislaami dadka madaxda maanta ka ah waa yahay bay idhaahdeen. Cidina kama hadli kartaa. Hadda waxaa la garay xataa khudbad iyo muxaadaro iyo majaalkaas innagaaba dee iska sii hadhadlayne, oo malaa dowladdeennu ay yara miskiinato, weli waktigii wax la xidhi jaanay gaadhine. Caalamulislaami waxaa la gaaray khudbadihii iyo muxaadarooyinkii inaan majaalka siyaasadda iyo jihaadka iyo arrimaha laga hadli karin iyo galada iyo. Waa nasiib darro aada u weyn. Dadka muslimiinta ahina Ilaahay waxa uu la doonayaa, maadaama yihiin ummaddiisii isaga rumaysay ka amar qaadatay, inay cisiga iyo sharafta yeeshaan oo ay kor noqdaan oo ay kelmaddoodu masnuuc noqoto. Hadday Ilaahay diidaanna ummadunbay dabadhiirfu noqonayaan, sidaynu maanta arkayno ee dulliga badani uu haysto. Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa inuu cisiina siiyo, laakiin cisigaasi asbaab buu u baahan yahay. Aladiina in makannaahum fi lardi aqaamuu salaata waaatawu zakaa waamaruu bilmacruuf wanahaw cani lmunkar walilaahi caaqibatu lumuur. Markaanu madax ka dhigna buu Ilaahay dadka mu'miniintu sifaynaya, waa kuwa madaxtinimadooda diinta ugu adeega, laakiin kuwa ku muraadsada ee ku maxabsada ee manfac yar ku raadiya maaha. Meesha hanweynaan baa loo baahan yahay. Dadka hogaaminta galaa waxaa muhiima oo Ilaahay agtiisa inay taariikh dhigtaan iyo ummadda agteeda, oo qofka sharaf uu raadiyo cinda Allaahi. Markuu sharaf helo, ummadaha agtoodana sharaf buu yeelanayaa. Hankiisu aad buu u yaryahay qofka intuu meel Ilaahay u dhiibay diintii ka durkay ee adduunyar yar raadiyey ama qabyaalad ku socday ama anfac yar baadi doonay, hankiisu aad buu u yaryahay. Marka Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dadka hanka weyn inuu inoo soo xulo, ummadda islaamkana nasrigiisa uu siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.